Qodobada wararkana waxaa ka mid ah taliska milatariga Soomaaliya oo ka hadlay hub la sheegay in lagala baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Warka ayaad ku daawan doontaan. Siyaasiga Axmed Madoobe oo wararka qaarkood ay sheegayaan in la filayo inuu ku dhawaaqo iscasilaad kadib cadaadis la saaray Axmed Madoobe. Ku daawo warka TV-ga Danan. Israsaaseyn u dhexaysa ciidamada Puntland dhexdooda oo ka dhacay Boosaaso. Maxaa sababay in ciidamada dhexdooda ay dagaalamaan? Warka ayaaynu ku eegi doonaa. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Faransiiska oo hadda lagu howlayahay sidii dib u habeen loogu samayn lahaa kadib markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu tagay magaalada Baris ee caasimada dalka Faransiiska. Intaas waa qodobada warka ugu doorka roon. U diyaar garooba warkaasoo faahfaahsan. Warkii ofisan. Taliska milatariga Soomaaliya ayaa ka hadlay hub la sheegay in lagala baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka ahna kusimaha taliyaha ciidanka xoogga Jenaraal Maxamed Cali Bariise ayaa beeniyey wararka la baahiyey ee ku aadan in hub kala duwan lagala baxay xarunta wasaaradda gaashaandhigga. Waxaana uu sheegay taliya ku-xigeenka warkaas inuu been yahay oo aanay waxba ka jirin. Waxaana uu yidhi wararka sheegaya in hub lagala baxay wasaaradda gaashaandhigga taliska ciidanka xoogga dalka waa uu beeninayaa, waana waxba kama jiraan, waana ra'yi qof iska maagay in warkaas been abuurka ah uu qoro, ayuu yidhi Jenaraal Maxamed Cali Bariise, taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka aanu kusimaha taliyaha ciidanka xoogga. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Barina maanta waxaa ka dhacay iska hor imaad ciidamada maamulka Puntland dhexdooda. Israsaaseyntaas ayaa waxay salka ku haysaa iyadoo dhowaan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni uu damcay inuu isbeddel ku sameeyo ciidamada ilaaliya mid ka mid ah shirkadaha ka howlgala dekeda Boosaaso, arrintaas oo keentay in ciidamada dhexdoodu ay dagaalamaan. Israsaaseynta ka dhacday Boosaaso oo muddo kooban socotay ayaa la sheegay in dhaawac labada ciidanba uu soo kala gaaray, inkastoo markii dambe lagu guulaystay in labadii ciidanba la kala qaado, ciidamada Siciid Deni xaggiisa ka socday iyo ciidamadii horey u joogay dekadda. Siciid Deni wuxuu doonayaa inuu bedelo ciidamada dekadda ilaaliya ee la shaqeeya shirkadda ee dhinaca Imaaraadka Carabta laga leeyahay, iyadoo ciidamadana kuwii horey meesha u joogay ay kasoo horjeesteen. Siyaasiga Axmed Madoobe ee sida xoogga ah isku doortay magaalada Kismaayo gobolka Jubbada Hoose ayaa wararku waxay sheegayaan in haddii uu ku howlan yahay sidii ugu dhawaaqi lahaa iscasilaad. Dhowaan markii meesha ay tageen wafdi ka socday Qaramada Midoobay ayaa wararku waxay sheegayaan Axmed Madoobe in dhowaan uu ku dhawaaqi doono inuu iscasilo. Ugu dambeyna safaaradda Soomaaliya ee dalka Faransiiska ayaa had waxaa lagu howlan yahay sidii dib u dhis loogu samayn lahaa kadib markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xasan Cali Khayre booqasho uu ku tagay dhismaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Faransiiska ayaa kulan oo la qaatay kusimaha safiirka iyo diblomaasiyiinta ee la shaqeeya ayaa ka dhageystay warbixin guud iyo baahiyaha ay qabaan, waxaana u ballan qaaday in dowladda ay dayactir ku sameynayso xarunta safaaradda iyo hoyga safiirka ee magaalada Baris. Tanina waxay qayb ka tahay dadaalada xooggan ee dowladda federaalka madaxdooda ay ku jiraan sidii dhammaan safaaradaha Soomaaliya ee wadamada caalamka ay ku leedahay dib u habeen loogu sameyn lahaa. Warkaad ka daawanayseen TV-ga Danan, daawadayaal, xilligan waa nageenta. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga. Warkan warka xiginta aynu ku wada kulmi doono, nabadgelyo.